Si fiican oo waadixa ayaa u hadlaysay. Dadkana waxaan rabnaa inaan emotionka ka saarno xaaladda hadda jirta. Macnaheedu ma aha, mataqaanaa, in aanan fikir laisweydaarsan karin, laga discuss garayn karin. Maalintaas waxaad taabatay democracy baa ka hadashay, waxaad ka taabatay rule of lawga ama executiveka sidii uu hal family ama hal urur uu u haysto every position. Waxaa taabatay Sool iyo Sanaag iyo Cayn democracy inuuna ka jirin, ay constitution ka soo horjeedaan. Waxaad tiraahday qofku markuu uu diido wax, markuu waxay diidan yahay way kasii adkaanaysaa. Reflecting back maalintaas iyo hadda xaaladda siday tahay, wax yar ma noo dulmari karaysaa?
Horta waa nasiib daro, aad iyo aad bay nasiib darro u tahay, waayo anigu si aan 4-taa sano ka hore uga hadlayey, wax maanta dhacay wax laga baaqsan karayay bay ahayd in waxaasoo dadi ku dhintaan oo saa loo burburo, wax laga fogaan karayay bay ahayd. Inaysaan imanaysana way iska muuqatay, waa dee layska indha tiray. Marka anigu personally markaan arko siday u fududayd in arrimahan laga hortago iyo siday u dhacday, runtii naxdin gaar maaragtay dheeraada bay ayay ugu tahay. Wax ma laga bartay? Anigu waxaananba isleeyahay maanta halkan la joogaan waxbaba laga baranin arrinkan. Iska badaa maalintaa hadalka la jeedinayo, madaxdii hoolka fadhiday, dad fara badan oo elite baa fadhiyay, dadka reer Somaliland macnaha badan kule oo dood fara badan iyo muran arrinkaa ka qabay. Marka haddaad eegtid siday dadkaasi u fekerayeen iyo sida maanta loo fekerayo, waxaanba isleeyahay malaha wax weynba lagama fara badan lagama baran marka la eegayo root causeska. Dadku waxay doonaan inay daweeyaan calaamadaha marka mashaakil dhaco, laakiin ay yidhahdaan maxaa khaldamo, la fadhiisto si academiga la isweydiiyo, cilmiga aqoon ku dhisan, oo dabeedna cudurka hoos loogu daadego bay ahayd in laga barto. Marka ti iima muuqan, taasaanba ii muuqan maanta oo la joogo, iska daa maalintaa in dadku ay madaxda ahay inay doonayeen inay wax dhegeystaan.
Waa maxay sababta marka?
Sababta si fiican uma garanayo, laakiin horta mashaakilaadkan madaxda Soomaalida iyo kuwa Afrika haystaba waxaa ka mid ah waxay mar walba jecel yihiin in waxay jecel yihiin dhegahooduuna ay maqlaan, dadka la shaqeeya inay yihiin dad waxay iyagu jecel yihiin maaragtay maqla. Ma aha dad awoodda saara muddada dheere, waa dad inta badan muddada dhow awoodda saaray, wax maalintaa taagan iyo xumajibinta sidii loo liqi lahaa. Marka wax Somaliland markii hore, bilowgii hore, waxay ku bilaabantay fikir wanaagsan, sababtoo ah xumadii dagaalkii, mashaakilkii dad kasoo doogay ayaa joogay oo kursiga ku hayay. Kolkaa way garanayeen reasonka iyo sababta wax loo wado, way garanayeen. Mar walboo tii laga soo fogaaday, waxaad moodaa Somaliland inay ku awood fara badatay heesaha iyo propagandada iyo arrimahan xaqaa'iqa ku dhisnay, dhegeysigoodu inuu ka xoog batay in waxyaabaha xaqaa'iqa la dhegeysto. Marka haddii narrativekaaga iyo sheekadaadu ay dacaayad ku dhisnaato, ay ku dhisnaan weydo realityga, waxaa laga yaabaa mar walba in xaqaaqi laga cararo, xaqaaqa loo arko belasheeg iyo maaragtay mucaaradad iyo dhaliil iyo waxaan wanaagsanayn.
So waxaad tiraahday Somaliland waxaa lagu aasaasay markii la aasaasayey Somaliland, markii la aasaasayey ma la wada lahaa mise hal urur ba ayaa go'aanka iska lahaa wax walba oo dhacaya?
Bilowgii waxay ku timid dee nasiib darrada ka dhacday 69-kii jamhuuriyaddii Soomaalidu. Waxay ahayd afgembigii dhacay wuxuu keenay in koox yari ay dalkii qabsato, sida afgembiyada lagu yaqaanana mar walba awooddu soo ururto. Kolka kiina dagaal sokeeyo buu dhalay. Ururadii jabhadaha ahaa ee samaysmay iyana kumay samaysmin mabaadii dad kala duwan ee qabaa'il bay u samaysnaayeen. Kolkaa jabhad waliba predominantly dad waa ku dhex jireen, laakiin majority wuxuu ahaa reer buu ahaa. Marka waqooyigii waxa qabsaday Somaliland, iyadaana ahayd jabhadda ugu xooggan ee Bilowgii SNM, bilowgii horreysay dadku waa aqbaleen ugu yaraan nabadda in la helo, sababtoo dagaal baa dhacay, dad badan baa dhintay.
SNM.
Dadkii SNM kasoo horjeeday waxay tirsanayeen layn fara badan inay ku dhacdo dowladnimadu ay aad u laysay. Xamar markiiba waxaa ka dhacay dagaal sokeeyo oo nabad iyo dowladnimo hagaagsan lagama samaynin. Marka dadkii Somaliland joogay bilow waxay waay aan nabad samaysan oo aynu haddaa sidaa SNM ay tirahdeen waynu ku soconayna. Laakiin maxaa dhacay? SNM markiiba iyadii baa islaysay 91-kii, oo jabhaddii baa dhexdeedii iska laysay. Islayntaa islaysay waxay keentay inay inward noqoto, inay iyadu isku mashquusho dhexdeeda. Dabadeedna awood qaybsigii, kursigii, dastuur samayntii, dowlad dhisidii, wixiiba waxay awooddii isugu timid intii SNMtu kasoo jeeday keliya. Ummadihii kaloo dhanba waa la ilaaway ama waa la ignore gariyey. Dabadeedna saasay Somaliland ku dhisatay. Qalloocu xilli horuu soo bilaabay.
Sax. Cali Khaliif Galaydh isaga wuxuu ku doodayey marka waktigaas xaadirka ah in Somaliland la wada leeyahay la sameeyo.
Doodiisii Somaliland la wada leeyahay in la sameeyo, maxaa loo dhegeysan waayo kula tahay?
Oo Somaliland Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa fursaddii ugu wanaagsanayd ee Somaliland doonaysa madax bannaanidu ay heshay bay ahayd, sababtoo ah heshiis buu la galay. Heshiiskaasi ahdaaf cadcad bay ahayn. Way jirtay marar badan oo Somaliland jabada heshiis la galeen, laakiin ay dano dhow iska ahaayeen, ama intaasi wasiir isi ama arrimo caynkaas oo kale ah. Laakiin isagu wuxuu ahaa mabda Somaliland oo dhan loo dib loogu qaabaynayo, so ay u noqon karto waxay dadka Sool iyo Sanaag kasoo jeeda aqbali karaan, accept garan karaan, ummad ahaan wada aqbali karaan, la wada leeyahay. Inclusivity saxa oo rasmi ah ayuu doonayay. Waa la diiday, waa la iska indhatiray taas. Heshiiskii lama fulinin, processkii lama bilaabin. Siduu u wacdeeyey ee tabliiqa ugu ahaa ee gobol walba u tegayey ayaa markii dambe tii lahay u timi.
Okay, so waxyaabaha aad ka dhawaajisay ugu badneed waxa weeye oo aad ku doodaysay institutionska Somaliland sidii loogu talagalay uma function garaynin dimuqraadi ahaan. The current dowladda hadda jirta ee Somaliland maamusha markaas 2000, waxaan rabaa mar walba inaan reference waxaan usoo qaadanaya 4 sano ka hor. Ma doonayo dadka inay xamaasadda jirta ayna soo dhexgeliyaan oo arrintan ay naga xamaasadoodo. Hadda waxaan ka hadlaynaa 4 sano ka hor baan taagannahay, maanta kama hadlayna. So reflectionkana dadku tusaya institutionskii functional ma jirin baa ku doodaysay, dimuqraasiyaddii mataqaanaa lama implement gareynin. Waxaa kaloo ku doodaysay oo ahayd dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn jooga wax system ah oo gaaray ma jirin, dagaalaana ku socdaa tiri. Waktigaas dagaalada socday maxay ahaayeen?
Laba arrimoodba way jireen. Dhinacan kalena Puntland baa ayaa joogtay oo iyana sheegata goboladaas oo dagaal baa saameynayay. Dhinaca Buuhooda Somaliland may maamulin, dadka deegaankaa joogay. Kolkaa waxay frontline ayay ahayd. So dowladdu markaa caasimadda Laascaanood baa awoodda inteeda badan la saaray. Gobolkuna gobol aad u ballaaran weeye. Kolkaa 2018-kii January oo kale dagaal baa ka dhacay, Tukaraq bay isku dileen Somaliland iyo Puntland. Marka meel dagaal hostile area laysku haysto, dagaal ka taagan yahay.
Okay, haddii Somaliland ay dimuqraadiyaddii loogu talagalay, electionkii baa dib u dhacay. Sababta electionku dib ugu dhacay oo election u dhaceynin oo uu xukunka lagu biirsanayay, taas maxaa keenay?
Somaliland cudurro fara badan oo haysta oo aan anigu isleeyahay malaha dagaalkuna ka qayb buu ahaa. Waxyaabaha lagu daweyn karayay waxaa ka mid ah doorashooyinka waqtigooda ku dhaca oo cid waliba muddaxileedkeeda dhammaysato. Somaliland ilaa maalintii wejiga koowaad ee doorashooyinka Somaliland wuxuu bilaabmay 2002-dii oo doorashadii horeysay golaha deegaanku dhaceen. Tii ku xigtay 2003-dii bay ahayd madaxtooyadii, kii ku xigtay 2005-tii bay ahayd oo golaha wakiilada ahayd. Saddexdaas si degdeg oo isku dhow bay qabatay. Wareeggii labaad markay bilaabay ahayd 2007-dii ayay bilowday dib u dhigista doorashooyinka. Norm ama wax nidaam iyo caado lagu dhaqmayba noqotay qofka kursigiisii marka muddadiisu ka dhammaato inuu ka tegi waayo. Dabadeedna waxay xar ku noqotay nidaamka dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiskii, waayo nidaamkan 5-ta sano ama 6-da sano ee muddada cayimana waxa loo samaystay si awooddiisu bedbedesho, qofkuna uu mar walba dadka ugu baahdo oo ugu soo noqda ayaa la doonaya. Haddaad iska joogi karaysid awoodda iyadoon dadkii ku dooranin, sababu qofku dadkii ugu dabacsanaadaaba ma jirayso. Marka khaladaadka Somaliland ka yimi waxaa ka mid ahayd taa doorashada dib u dhigista, kursi jeclaysiga ah ee dadka madaxda iyagoo kuraasii jeclaysanayay doonayeen inay kursigii kusii raagaan ayaa qayb ka mid ahayd.
Waxa Somaliland waxay leedahay, sidan mar walba la sheego oo jirta, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay guurto, waxay leedahay mataqaanaa justice system independent ah. Maxaa keenay inay intaasoo dhan ay function gareyn waayaan oo haddeerto oday dhaqameed commission ba leedahay mataqaana election, hadda inay oday dhaqameed ay xalka ay keenaan, weli caada oday dhaqameed hal beel ah oo aanan beelaha kaleeta ahayn? Sababta keenta waa maxay?
Sababta keenta waxa weeye markii nidaamkaaga waxaa jirta laba nidaam baa isku dhex haysta Soomaaliya xagga siyaasadda. Mid waa kan formalka ah dowladda, midna waa ka qabiilka oo isaguna nidaamkiisa iyo xilkiisa iyo hay'adihiisa leh. Labaduba waa jiraan, waa bar socda. Haddii ka dowladdu daciifo, ka qabiilka xoog weynaada. Haddii ka dowladdu xoogaadana, ka qabiilka hoos u yaco, hoos u dhaca wey. Marka dowladnimada hay'adaheeda markaad xoojin weydid, in madax bannaaneyn weydid, because xoojinta macnaheedu waxa weeye inay madax bannaan yihiin, lagu kalsoon yahay, effective ay yihiin, dadku markay murmaan u cararaan, go'aamada ay soo saaraanna kolka ay dadku ku qancaan ayaa hay'adaha dowladeed loo samaystay. Taasi markay dhici weydo, dadku xaggii qabiilka u cararaya.
Marka qabiilkuna dan hay'adihii iyo odayadii qabaa'ilkuna waxay ku qasbanaanayaan si aanay burburu iman inay go'aamo iyo xal keenaan, oo dabeedna go'aamadii xalkii lagu dhaqmo. Mar walbo khilaafka cuslaada Somaliland, odayada sababta loogu badbaadaa waxa weeye hay'adihii dowladeed baa sidii la rabay aan u shaqaynayn.
So haddii ay saas tahay, asxaabteeda kaleetana waxaan rabaa in aan siiyo dooda oo aan iyaga siiyo. Haddii ay saas tahay, oday dhaqameedyadii ay shaqadan ay qabanayaan, oday dhaqameedyada waxaan u jeednay oday dhaqameedyo iyaguna dagaal iclaaminaya, oday dhaqameedyo waxaan u jeednay iyakuna caytamaya, waxaan u jeednay levelka doonta ha kala ahaadaan. Mar wixii ugu badnaa ee Muuse Biixi lagu ammaanayay horta bilowgii waxay ahayd oday dhaqameedyadii in uunan ka dhegaysanin, inaynan wasiiradii iyo qofkay rabeen intay u keenaan inuu ka dhegaysanin, little bit independent ka ahaado. Laakiin hadda waxaad u malaysaa iyakii inuu hoos tegay. So dowladnimadu ma sustainable ma ku noqonaysaa inay sidan ay noqoto oo stateku una function garaynin? As a civic society activistna, maxaad dhaawaca ay keeni karto waa maxay sidan haddii lagu socdo?
Horta dee odayada qabiilka qofka yidhaahdo waan iska indhatiraya, xaqiiqdu iska indhatiraya, because waa power jira weyn. Waxa loo baahan yahay, mas-uuliyiinta looga baahan yahay waxa weeye, odayada qabiilka hadday yihiin, haweenka hadday yihiin, bulshada rayidka yihiin, dadku dhan uu dhegeysto, fursad siiyo. Haddaad doonaysid laakiin in nidaamkaaga dowladeed uu adkaado, waa inaad hay'adaha dowladda ee sharciga ah awood siiso oo ay qawaaniin madax bannaani ay ugu shaqeeyaan, ay la yimaadaan, hay'adahaaga dowladeed ay adeeg bixiyaan, kalsoonida dadka ku qabaana ay xoogaysato. Markaad sidaas samaysid, odayadu shaqadoodii markaa way yaraanaysaa oo looma baahanayo. Haddii kuwaasi daciifaan, aad kuwaa daciifisid, odayadana aad tahda albaabadan kasoo xidhanaya, ugu dambeynta waxaad ku khasban tahay odayada go'aamadooda inaad qaadatid, waayoga awood bay leeyihiin aanay kaa baryeynin. Hay'adaha dowladdu awooddooda baryay maanta ku xidhanta, laakiin odayga qabiilka haystee suldaankaa baryo kuma xidhno, reerkiisiibaa asaga daba socda. Marka madaxda Somaliland mas-uuliyadda saaray 20-kaa sano waxay ahayd dowladnimo micnalahoo hay'adaheedu adag yihiin ay dhistaan. Xisbiyadoodu xitaa uma dhisma, ashkhaas baa iskale. Waxaa laga xisbigaas xisbigii hebel, reer hebel baa leh. Xisbiyadii baa la dhisi kari lahay. Waxaa jiraan waxa.